Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Gobonimo oo idinka imanaya xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar ah anigoo Cabdulqaadir Caraba. Daawadayaal, qodobada hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka hadlay sababta keentay sicir bararka maceeshada ee deegaankaasi iyo hoos u dhac aada u ballaadhan oo ku yimid lacagta birta ah ee dalka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland waxa ay ka jawaabtay dalab uga yimid culimada Ansaarul Sunna, kaasi oo ahaa in la sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Qodobadaasi waxa ay ka mid yihiin kuwa aanu idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka hadlay sababta keentay sicir bararka maceeshada ee deegaanka Soomaalida iyo hoos u dhac ku yimid lacagta birta ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo ka hadlayay kulan uu shalay la yeeshay haweenka deegaankaasi ayaa sheegay in haweenka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan amniga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka hadlay sixir barar ka taagan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Sixir bararkaasi ayaa waxaa qayb ka ah qiimo dhac ku yimid lacagta birta ee dalka Itoobiya laga isticmaalo. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo kulan la yeeshay oo ka hadlayay kulan uu magaalada Jigjiga kula yeeshay haweenweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in qiimaha lacagta iyo sixir bararkuba ay ku xidhan yihiin xaaladda ammaan ee dalka Itoobiya oo aan xilligan wanaagsanayn, maadaama oo colaado ay ka taagan yihiin waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay dagaal kula jiraan jabhadda qowmiyadda Tigreega ee loo yaqaano TPLF. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrimaha hadda laga hadlay waxaan ugu horreysay nabadgelyada. Laba qaybood baan u eegaynaa. Isgubaabin haweenku waa udhaxaadka nabadgelyada iyo waxaa marka laga tago oo dhaba oo jirta. Arrimaha hadda laga hadlay waxaan ugu horreysay nabadgelyada. Laba qaybood baan u eegaynaa. Isgubaabin haweenku waa udhaxaadka nabadgelyada iyo waxaa marka laga tago oo dhaba oo jirta. Waxaa loo baahan yahay si ballaaran in looga shaqeeyo magaalada Jijiga amnigeeda in la ilaaliyo. Waa magaalo caasimada, waa magaalo koraysa, waa magaalo shacab fara badan imanayaan. Caasimaduhuna tuulooyinku way ka dhib badan yihiin. Maadaamay dhib badan yihiin, magaaladana ay soo caasimadooyso, in aad la socotaan faldembiyadyo xitaa hore aan loo arki jirin inay dhici karaan, faldembiyadyo hore aan loo arki jirin inay dhici karaan. Marka saa darteed in feejignaan la muujiyo, bilayska aad loola shaqeeyo, haweenkuna wixii xoga ay hayaan, wixii ay ka shakiyaan, xaafadihii iyagaa jooga, iyagaa arkaya, inay booliska la shaqeeyaan. Community policing wax la yidhaha oo bulshadu laftigeedu inay noqoto boolis ayaa loo baahan yahay. Taas waa qaybta ugu horreysa. Arrinta nabadgelyada la xidhiidha markaan ka tago, arrinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenku, walow hadda xagga baarlamaanka la hagaajiyey sidii ay Saynab hadda sheegtay oo 30% degmo walba in dumar laga soo doorto xisbigu uu soo dhigay, meelaha kala duwan ee mas-uuliyadda awoodaha way ku yaryihiin haweenku dowladdeeda. Marka taana hadda ka horna waan ballan qaadnay fagaarayaal badan, doorashada kadib dan baan hayn jirnay, doorashada nala dheeraatay, laakiin si dhabaa loo sixi doonaa, laga bilaabo kaabineyga, laga bilaabo agaasimayaasha, laga meel walba in haweenku ay kaalin muuqata iyo ka qaybgal muuqata yeeshaan, heer gobol, heer kelil, heer degmo. Waa hawsha aan isleeyahay dowladdeeduna goldololooyin ayay ku leedahay, in la saxana waa waajib.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa uu haweenweynaha ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada booliska ee deegaanka Soomaalida oo ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu jiro sugidda amniga.
Dhanka kale, dhanka haweenka, runtii mar walba guddi soonada aad tidhaahdeen ee mar walba u heelan, hadday dowladdu shir u baahato, haddii nabadgelyo laga shaqaynayo, ka shaqeeya. Hoos ha loo eego arrintaana waan qaadanaynaa intaan isku noqonno muddo aan fogeyn gudaheed in laysku soo warceliyo.
Oo qorshaha la idiin hayaa, ama mushaahar la idiin qoro ha noqdo ama shaqo abuur la idin siinaya ha noqdo, in la idiin caddeeyana waan ka shaqayn doonaa haddii aan muddo aan fogeyn, insha Allah. Arrinta ku saabsan sicir bararka waad ogtihiin, waxa ugu weyn waa xaaladda dalku ku jirto iyo dollarka. Marka waxaa lagu xallin karaa waxa weye horta dee dalku inuu xaaladiisu degto oo dhaqaalahu uu hagaago yaa lagu xallin karaa. Waxaa leeyahay kale ee xakameynahee ama ganacsato lacag ku darayso laga qabto ama kuwan bangiyada jooga ee sicir bararka qayb ka in la isriyado waa la wadaa, laakiin waxaan is leeyahay diyaargarow ka ballaaran intaasay u baahan tahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay dalab uga yimid culimada Ansaarul Sunna, kuwaasi oo ka codsaday inay xukuumaddu xorriyaddiisa u soo celiso Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo toddobaad ka badan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hadal ka soo yeedhay Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ka mid ah culimada Ansaarul Sunna oo maalmihii u dambeeyey kulamo diimeed ku qabanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo xalay ka hadlayay kulan diineed lagu qabtay magaalada Boorama ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay xorriyaddiisa u soo celiso Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xidhan muddo toddobaad ka badan. Laakiin wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo hadalkaasi daba socday islamarkaana ka jeediyey halkii uu ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Jiir ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin inay diinta islaamka ilaaliyaan, cid kasta oo ku gaftana ay ka hortegayaan xukuumad ahaan. Laakiin dadka reer Somaliland ee ka hadla arrimaha la xidhiidha dhaqanka iyo waxyaabaha kale ee lidiga kuwa diinta islaamka iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland la xidhi karo. Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaan wasiirada ayada iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo cid kastoo xil rasmiya qaada waxay ku dhaartaan dhaarta dastuuriga maqasheen oo ah: waxaan Ilaahay ugu dhaaranaya inaan diinta islaamka daacad u noqonayo, dadkayga iyo dalkayga Somalilandna aan cadaalad aan ku maamulayo, cadaalad iyo sinaan intaan xilka hayo. Ilaahay baan ku dhaarsiyay, inta culumay maqlaysa may daawanaysahay, dhaar adduunka taalla oo dhaarta Somaliland ee dastuuriga lamida ma garanaysa? Giddi waxay ku dhaartaan xuduud baan ilaalinayaa, xeer baan ilaalinayaa, kanaan qabanayaa. Laakiin maxay dhaarta Somaliland ku bilaabantaa? Diinta islaamkana daacad u noqonaya. Hadeega marka dee haddaynu nahay dee culummo iyo dowlad inay dad walaalaynu nahay, waxay xun inaynu isu sheegno oo aynu ka qabno dalkeenna, dee kuma khilaafsanin. Laakiin wixii dee ujeeddo kale leh oo siyaasad leh oo ilaa iyo duruufo kale iyo lagu dabaqayo sheekooyin kale, dee waxa weyn war dee Ilaahay aan iska yaab, Ilaahay aanu ka yaabno, dee la iskhiyaameyn maayo. Waxaanu leenahay diinta cid walba annaka u lex jeclo badan, uga dadaal badan ilaalinteeda. Idinma sheegno shaqadaanu hayno, inta qof ee diinta ku khaldamay laga saaro dalka laydma tiriyo, inta maxaan ku dhahay mid mukhadaraad keenay iyo mid qaabka kale la qabanayo idinkama sheekayno. Waa ka war dee meel wax baan soo bandhignaa, kaasaanu qabanay, kaanaanu qabanay, kaanaanu qabanay, kaanaanu xidhimeen nahna. Dowladdu shaqadeeda iyada haysata. Waxaanu idin hubnaa in dalkan aan lagu ogolayn, dastuurkeennana uu mamnuucay inaan diinta islaamka diin aan ahayn iyo wej iyo caqiida ahayn aan lagu faafinin. Waaba dembi, waa dembi. Laakiin haddii dee dadku waxay iska jecel yihiin inuu dhawaaqa dheer sameeyey, waxaase la sameeyey, waa la gaalaynaya dadkii, waa gaal laga dhigaya, dadkii baa la baabiinaya. Dee waxaanu leenahay dee bulshadu hanoo kala markhaati furto, kiina kiisi maqashee kayagana dhegaysto oo qalbiga geliyo oo dee ku shaqeeya oo maqal. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala isaga iyo cid kasta oo khaldantayba, waa dadkaygii, waa dadkeennii, waxay dee war hayaan waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ku baadhaynaa, waa ka xaqiijinaa. Waatan horena uu sheegay, wasaarad ahaan waan ku daba jirnaa. Wax kastoo khaldanna horena waan uga shaqaynay, tanna waan ka shaqaynayna. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay xaqaynuna waafajiyo oo inaga dhigo qaar diinta u khidmeeya. Kama lihin afka imka oo dee mowqifkan iyo kaga baxso su-aasha iyo hawshaa ma aha. Ilahay baa qalbigaa ka ayaa og. Kelmaddii uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq madaxweynuhu maalinta horena uu ballan qaaday, maalinta dambena uu ka ballan qaaday diinta Ilaahay inuu difaacayo o ilaalinayo.
Laakiin qofka hadduu khaldamo yaan la xidhin, dee meel la kuma taala adduunka. Qofka khaldamay in dee loo caqli celiyo, xadhiguna caqli celintu ka mid yahay. Maaha markii koowaad la xidhana, waa markii ugu yaraan saddexaad. Intaasoo jeer buu dee ka dhex baxaya oo dee khaldamaya oo ku khaldamaya cid walba. Iminkana dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu isna soo hanuuniyo, soo hadeeyo. Dee maxkamad baabu imika taagan yahay, kiiskiisu maxkamad buu yaallay. Maxkamaddana dee cadaalad baanu ka rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wataala u sugo. Laakiin lagu bahligelin maayo, deena lagu harowsan maayo, ninba wadaad baa la xidhay. Laakiin xaqa iyo baatilka inaynu kala jihayno oo wixii xaqa ummadda u sheegno, ugula shaqayno, waa tana loogu doortay aynu joogno. Maalinba mid baa jooga. Maanta dee madaxweyne iyo dad uu doortay iyo culmo uu doortay baa joogta. Ma nihin dad uga baqaya dadka. Diin baa maxaan ku khaldanteen oo aan xaqiiqo ahayn. Ilaahayna wuuna arkaya, unaga sarreeyaa, annaguna waanu joognay, qalbigeena waan ognay. Culimmaduna way aragtay oo markhaati mudoon weeyi. Meel kastoo la fadhiyey wasiira imanayey, diinta Ilaahay bay u taageeraysaa. Dacad guddoomiyuba leeyahay qof walbaba muslima oo dalkan jooga inuu diinta difaaco oo diinta Ilaahay u hiiliyo waa waajib saaran. Xukuumadduna ka sii daran, iyada ka sii horreysa oo u xaadhaysa, u gogol xaadhaysa. Markaa taasuna dee meel xunna way gaadhay, qabyaalad bay naga gaadhay, dadkii baa isku buuqay, culimmadii baa la eedeeyey, waxaa la eedeeyey qabaa'ilkii baa is eedeeyey. Meel khatara ayaa la gaadhsiiyey arrintii oo aan ka bilaabantay sharaaraddaas iyo maxaan ku dhahay dhimbiishaas sida khaldan dee inoogu soo dhacday.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljana waxa uu ka hadlay habka loo maray xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka hadlay xadhigga xukuumaddu kula kacday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaan jiray wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Xadhigga xukuumaddu kula kacday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxayna ururka Solja sheegeen inay ka xun yihiin xadhigga lagula kacay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan loo marin sifa sharci ah. Guddoomiyaha ururka Solja Sakariye Axmed Maxamed oo saxaafadda la hadlay kadib kulan ay arrintaasi ka yeesheen guddiga fulinta ururka Solja ayaa sheegay inaan xukuumaddu xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon u marin sifo sharci ah, sidaasi daraaddeedna ay soo jeedinayaan in mar walba muwaadiniinta ay xukuumaddu doonayso in la xidho loo maro sifo sharci ah, islamarkaana maxkamadaha sharciga u leh laga soo qaato waaran xalaaleeya xadhigga qofka la xidhayo. Sakariye Axmed Maxamed oo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi:
Kulan warbaahineedkan aanu halkan ku qabanay xafiiska Solja waxa uu daaran yahay kulankii guddida Solja, boardka Solja oo maanta halkan ka qabsoomay. Ajendayaashiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa, aadna loo falanqeeyey, aadna looga dooday arrinta xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalintii 19-kii bishii sideedaad ee sanadka 2021 lagu xidhay magaalada Burco, oo runtii ahaa anagu Solja ahaan aanu u arkayno inuu ahaa mid aan wanaagsanayn, xadhig aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee qof muwaadin ah loo mari lahaa. Isla markaasina anagu Solja ahaan waxaanu u aragnaa wax kasta oo baalmarsan sharciga waddanka u yaallaa inuu xaaraan yahay. Isla taasi anagoo ka duulaynaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi ka howlgala magaalada Burco, in maalintaasi la xidhayay aan loo marin sifihii sharciga ahaa oo ay ahayd, maadaama oo Cabdimaalik la eedeeyey oo eed ay uga timi, inay ahayd in xadhiggiisa loo maro sifo sharciya, in haddiiba la xidhayo oo ciidamada nabadgelyadu ay amarkaa qabeen in la xidho, inay ahayd in marka hore ay hay-adaha sharciga ka soo qaataan warqaddii ogolaanshiyaha ahayd, amaba qofku maadaama muwaadin yahay, xaq iyo xuquuqana uu waddanka ku leeyahay, isla sidaasi lamida waajib isaga laga rabo, waajibka ka saaran qofka saxafigiina uu yahay inuu warbixin gudbiyo, warbixintaasina ay ciduun taabanayso amaba ay cidi ay kasoo caban karto, inay ahayd haddii xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ahaa xadhig amarkaa la soo bixiyey, inay ahayd hay-adaha sharcigu in iyagu ay ahaayeen ciddii bixin lahayd In Cabdimaalig lasoo qabto, taana iyadoo ay kaba sii wanaagsanaan lahayd in haddiiba qofka saxafigaa warbixintiisa ama macluumaadka uu gudbinayo la dhibsado oo ciduna ay dhibsato ama ay kasoo cabato, in isaga oo dibadda jooga hay-adihii sharcigu ay nidaamkii u maraan saxda ahaa oo lasoo eedeeyo, kadibna isagoo dibadda joogo markaa eediisaas iyo dacwadiisaasi la qaado. May dhicin runtii. Annaguna SOLJA ahaan, annaga oo mar walba ka mas-uula amniga iyo ilaalinta saxafiga iyo inay warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiinta Somaliland ay helaan inay ku shaqeeyaan saaxad amniya oo ay warbixinaha ay gudbinayaan ay kusoo bandhigi karaan, isla markaasina waajibka iyaga saaran ay tahay inay dheeli tiraan oo ay warbixinta ay gudbinayaan ay noqoto mid xaqiiqa ah. Annagu waxaanu u aragnaa nidaamkaasi markaa Cabdimaalig xadhiggiisa loo maray inaanu sharci ahayn, inuu ahaa in loo maro hay-adaha sharciga, in laga soo xalaaleeyo oo hay-adaha sharcigu ay yihiin kuwa eedda isagoo kusoo oogaya, isla markaasina la xisaabtamaya ee kula xisaabtamaya tabashadaasi ama eeddaasi laga tabanayo. Marka qaabka loo maray muu ahayn mid saxa, isla markaasina waxa ay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu dalbanaya in sharciga la hor keeno, waxa lagu soo eedeeyeyna ay hay-adaha sharcigu ay qaadaan oo ay qiimeeyaan, isla markaasina dacwadiisaasi la qaado. Waayo waxaynu ognahay ilaa imika inuu xabsiga ku jiro oo aan ilaa imika wax la hor keenin, maxkamadihii aan la hor keenin oo hay-adihii sharcigii aanay dacwadiisaasi dhegaysanin. Marka ururka saxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu codsanayaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamadda la hor keeno, hay-adaha sharciga la hor keeno, eediisaasina la qaado.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey ka socday, kaasi oo laga hadlayay nafaqeynta qaranka, sida uu faahfaahinay waryahayaga Maxamed Muuse Cabdilaahi.
Kulan 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayay laguna falanqaynayay nafaqaynta qaranka, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankana uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kana soo qayb galeen laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga, ganacsato iyo ururada rayidka, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii kulankaasi.
Waxaan markhaati ka kacayaa in labadii cashee lasoo dhaafay la qabtay howl adag, aada u adag, aada u wanaagsan, waayo waxaa lagu falanqeynaya ama lagu lafaguraya ama laga wada shaqaynaya sidii looga midho dhalin lahaa nutrition policyga loo sameynayo qaranka Somaliland.
Kadibna waxaan ka faa'iiday inaan cooperative ku noqdo, aan wacyigeliyo si loo soo saaro wax nafaqa leh, oo aan u samayno guddiyo, production committee iyo sales committee, oo kuwa wax marka wax la beerayo aan la beerin wax nafaqa leh la beero, ay ku wacyigeliyaan inaan wax kale la beerin.
Waxaa mahad gaara aan u mahadnaqayaa xafiiska secretariatka ee Sun Secretariat, oo xafiis aad aad iyo aad u firfircoon oo dardargeliyey hawshan maanta la qabanayo. Kulankan maanta aynu halkan ku qabanaynay labada cisho inoogu soo gabagaboobeen waxa weeyaan qorshaha la sameynayey ee qotada dheer leh ee lagu qorsheynayey qaabka ay wasaaradaha kala duwan ee ay ula xidhiidhayaan ama ay ula soo gelayaan ama uga shaqayn karayaan nafaqada dhallaanka iyo bulshadaba.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay dadkii loo sameeyey tababarka, waxaanay tilmaameen waxyaalihii ay ka faa'iideen kulankaasi.
Runtii waxay ahayd wax aad u muhiima, because waxaa hadda halkan ka muuqda in qaranka Somaliland si guud uu dareemay dhibaatada ay nafaqadarradu inagu hayso. Waxaynu halkan u fadhinayna waxay ahayd sidii qaranka iyo dalku u yeelan lahaa siyaasad dhammaan laga wada midaysan yahay oo waaxa kala duwan leh, oo ay ku midaysan yihiin dowladdii, ururadii bulshada, ganacsatadii, jaamacadihii, ay dhammaan ku midaysan yihiin.
Programkan Sun programku wuxuu inlaan leeyahay Sustainable Development Goalska amba National Development maxay planka, kaasoo maxay muhiim u ah in kor loo qaado nafaqada bulshada guud ahaan.
Gabagabadiina waxaa shirka soo gunaanaday xidhiidhyaha guud ee barnaamijkani, Sakariya Daahir Cige. Waxaanu ka warramay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo ujeeddada laga leeyahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaan horeba u sheegnay furitaankii, Burco, Boorama, Berbera yaa laga yimiday. Ciyaar maaha, waa meelo fog waxaa looga yimiday sidii looga soo qaybgeli lahaa. Taana waxay ku tusaysaa ahamiyadda la siinayo. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa tiimamka meesha fog uga yimiday.
Say barnaamijka labada maalmood ay noola falanqeeyaan siyaasadda guud ee labada maalmood halkan ku falanqaynayna, rayo amba aaraa kala duwan iyo aqoon kala duwan ayaa la muujiyey iyo sabir badan. Wax badan baa la dooday, wax badan baa la soo bandhigay, wax badan baanu falanqaynay. Waxaanan rajaynaynaa, taana waxay ku tusaysaa inay maxay ahayday wax ku oola, siyaasad wax ku oola oo lagu hagi doono qarankan ay halkaa ka soo bixi doonto ayaan rajaynaynaa, maadaama loo dhan yaho hareeryaha laga wada joogsaday. Waxaa kale oo muhiima, geedigu hadduunbuu inoo bilaabmay marka runta la sheego. Saan horeba u sheegnay, intii hore wacyigelin iyo maxay ahayday dhisidii waxaa kala duwan baan ku jirnay, laakiin saan sheegnay hadda wax soo saarkii baan u wareegnay. Ku kala tegi mayno, waan u wada joogaynaa insha Allah. Halkaasaana geedida ka sii wadaynaa. Haddaanu nahay xafiiska championka ee barnaamijkan si guud ahaan u xidhiidhiya, way naga go'an tahay inaan halkaa hore uga sii soconno, inaan inila qaybsanno wax alla wixii macluumaadee loo baahan yahay iyo wax alla wixii maxay ahayday activity amba maxay ahayday workshopya ee mustaqbalka dhow iyadana insha Allah aanu qaban doonno hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad baan gebigiin baa inoogu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Heybe ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland warbixin ka siiyey wax ka beddelka xeeroosaadka golaha guurtoodu ay dhowaana dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada Somaliland kadib markii uu golahaasi hor yimid. Waxaana Mudane Farxaan Aadan Heybe mudanayaasha golaha wakiilada ugu warramay muhiimadda xeerkani uu leeyahay shaqaalaha dowladda iyo maraaxilkii uu soo maray.
Iyadoo haddaba ujeedooyinka xeerkan ku cad yihiin qodobka saddexaad ee isla qabyo qoraalka xeerkan idin hor yaalla, waxaa nuqulkiisii horreeyey loo xil saaray khubaro iyo aqoon-yahan caalami iyo kuwo maxalli ah. Ee raggii aadka tacabka badan u geliyay waxaa ka mid ahaa Professor Mubaarak Aaro halka fadhiya, iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha Cabdiqani oo isna sharci yaqaan Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Waxaana la soo bilaabay 2019-kii. Maaha xeer la dhoweeriyey oo maxaan ku dhahay intaan golaha cusub imanin la islahaa dhoobeeriyo dabeedna ha la ansixiyo muu ahayn. 3 sannadood buu ahaa xeer lasoo tufatinaayey, laga shaqaynayey, talawadaag laga yeeshay, lasoo casuumay dhammaan daneeyayaasha ka qayb qaadanaya ee kaalin ku leh. Sidaasuu ku hor yimi golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ku soo maray. Anoo uga mahad celinaya golaha wasiiraduna inay iyaguna waxoogaa aragtidooda wixii ay doonayeen kaabis ku sameeyeen, dabeedna golaha baarlamaanka usoo gudbiyeen. Golaha baarlamaanka ee hore markuu yimi, guddi baa loo saaray, guddidii shaqada ku lahayd baa loo saaray. Guddida iyo hay-adda shaqaaluhu waxay isla eegeen inay daneeyayaasha dib u soo casuumaan si dood looga galo. Waxaa la soo casuumay oo aanu laba jeer shir ku qabannay wada tashi la taliyayaasha sharci ee baarlamaanka oo hirad ku jiray, xubno ka socda maxkamadda sare, xubno ka socda oo laga soo casuumay garyaqaanada xafiiska qareennada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday daneeyayaasha kale, shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye si xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada iyo shaqaalaha ay u noqdaan qaar. Ujeeddada xeerkana waxa weeye joogistayada iyo la'aanteed labadaba inuu noqdo xeer tamariya oo ay mahadiyaan shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daboolaya xuquuqaadkooda iyo mustaqbalka inteena halkan fadhida carruurtooda oo laga yaabo qaarkood inay shaqaale dowladda berrinta noqdaan sanada kadib, inuu xeerkani u noqdo ceelaliyo inuu xuquuqdooda asaasiga ilaaliyo, min shaqada sida loo soo gelayo, sida loo tababarayo, sida loo xanaaneynayo, sida loo daryeelayo, sida gunadooda iyo daryeelkooda loo siinayo haddii guriyey caafimaad jaban iyo sida howlgab ay u gelayaan intaba una sinaadaan oo ay noqonin wax qof gaara iyo cid gaara ay markay doonto eryi karto, soona magacaabi karto.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Heybe waxaa halkaasi mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay wax kaga weydiiyeen xeer hoosaadkaasi.
Jabhadda Xuutiyiinta ee dagaalada ka wada dalka Yemen ayaa duqeyn ka geysatay garoon ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Jabhadda ayaa qarxan u adeegsatay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo ay ku weerareen garoon diyaaradeed ku yaala halkaasi.
Sidaa faahfaahinaysa wariyahayaga Deeqa Cismaan Cali.
Weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha Abha ee dalka Sacuudiga ayaa lagu dhaawacay 8 qof, sida uu sheegayo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee Yemen kula dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta. Kadib weerarkii hore, diyaaradda labaad oo isku dayeysay inay weerarto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Abha ayaa dhexda laga qabtay lana soo riday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga oo uu sii daayay telefishinka boqortooyada Al Akhbaariya. 8 qof ayaa lagu dhaawacay weerarka, waxaana waxyeelo ka soo gaartay diyaarado raadiye ah, sida ay sheegayaan warbixino hordhac ah, ayuu intaasi ku daray war-saxaafadeedka. Isbahaysiga ayaa sheegay in weerarka labaad ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha uu ka dhigan yahay dembi dagaal. Telefishinka Al Akhbaari ayaa intaasi ku daray in fiirar uu ka dhacay dhabaha ay diyaaraddu ku orodo ee garoonka, islamarkaana uu muddo kooban la hakiyay duulimaadada si loo xaqiijiyo badqabka diyaaradaha imanaya iyo kuwa baxaya iyo sidoo kale shacabka. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa weli wax war ah ka soo saarin weerarka. Sacuudiga Carabiga ayaa faragelisay Yemen 2015 iyada oo taageeraysa dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee dalkaasi. Wax yaruun kadib markii Xuutiyiinta ay qabsatay caasimadda Yemen, Xuutiyiinta oo xulafo la lahaa Iiraan ayaa marar badan weeraro ku qaaday magaalooyinka Sacuudiga ee ku dhow xuduudda Yemen, waxayna weeraradan sii xoojiyeen bishii Agosto. Deeqa Cismaan Cali, Gobanimo TV.
Dowladda Maraykanka ayaa soo gabagabaysay joogitaankeedii dalka Afghanistan, waxaana diyaaradii u dambeysay ee qaaday dadka Ameerikaanka ah sida ciidamada ee halkaasi joogay ay duushay xalay saqdi dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay soo afjartay joogitaankeedii militari ee dalka Afghanistan, iyadoo diyaaradihii ugu dambeeyey ay ka duuleen garoonka Afghanistan saqdi dhexe xilliga Kabul. General Frank oo ahaa madaxa taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen howlgalkii militari ee Maraykanka uu ku qaaday Afghanistan 20 sano ka hor. Dhammaan xoogagii ajnabiga ahaa ee dalka qabsaday waxay daqiiqado ka hor ka baxeen dalka. Madaxa diblomaasiyiinta Maraykanka ee Afghanistan Ross Wilson ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee soo raacay duulimaadkii ugu dambeeyey ee C-17, ayuu sheegay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Taliban oo la hadlay warbaahintu. Howlgalka kabixitaanka Maraykanka ee dalka Afghanistan ayaa soo ilaaday ka hor wakhtigii uu u cayimay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku beegnayd saqda dhexe ee habeenkii Salaasada. General Frank oo dusha kala socday soo bixitaanka Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha Maraykanka iyo isbahaysiga ay ka daadgurayeen dalka Afghanistan 123 qof oo rayid ah, oo isku celcelisaan ka dhigaysa inay maalin kasta ka qaadayeen dad gaadhaya 7500 oo qof. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa u dambeeyey warkii telefishinka Gobonimo oo aan idin akhriyayay anigoo Cabdulqaadir Caraba. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.